Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dadka Soomaalida ah ee dalkan Maraykanka degan ee luuqadayda afka Soomaaliga ah markaasi fahmaya. Waxaana doonayaa inaan bal idiin sheego isfaham la-aanta weyn ee reer Maraykan iyo Soomaalida kala haysto muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Waxaynu arkaynaa inaynu noqonnay ciwaanka ugu weyn ee dalkan Maraykanka laga hadlayo. Soomaalida waa la caayayaa, argagixisaa lagu caayayaa, been baa laga sheegayaa. Waxaynu noqonnay community si weyn loo bartilmaameedsanayo. Kadibna waxaan waqti badan aan ku bixiyey bal inaan fahmo halka aynu iska hayno dadka. Xataa dadkii nagu aragtida ahaan jiray ee Muslimka ahaa ee dalkan deganaa ma difaacayaan. Dadkii madowga ahaa oo aynu iskala tirsanan xisbiga Democratka oo aynu dan wadaagta ahayn ayaa ummadda noogu daran. Marka Soomaalidu waxay noqotay qowmiyada hadda la isugu tegay oo cid walba ay riixayso. Sababta ugu weyn oo naloo riixayana waan idiin sheegayaa: ma aha musuq maasuq, ma aha qabyaalad, ma aha dalkeenna burburiyey, waxaayoo dhan ma ahan, xataa corruption ma ahan. Waxaa Maraykanka jooga dad 30 bilyan iyo 40 bilyan dhaca sanad walba, cid sheegaysana ma jirto. Marka ugu horeysa, dantii laga lahaa in Soomaalida dalkan Maraykanka la keeno ayaa waxay ahayd inay dadka Maraykanka ay ku dhex milmaan, inay dalkoodii ka tanaasulaan, inay dhaqankoodii ka tanaasulaan, inay diintooda ka tanaasulaan, inay dadkan dhex galaan baa la doonayay. Cid walba oo dalkan timaadana processkaasay martaa. Waxaa yimaaday Turki tiro badan, way ku dhex milmeen, maanta meelay degan yihiin lama yaqaano. Waxaa yimaaday Carab kala duwan, Syrian, cid walbaa dalkan timaaday. Afrikaan badan baa la keenay, dad kala duwan, indhayar, Chinese, Japanese, malaayiin dad ah oo naga tiro badan baa la keena. Laakiin dad walba markii la keeno, 10-ka sano ugu horreeya wixii ka dambeeya, afarta dhinac oo Maraykanka ay kala galaan. Caddaan bay guursanayaan, diimo kale ay qaadanayaan, caruur kale dhalayaan, Maraykanka ayay ku kala baahayaan. Waana waxa ay ugu yeerayaan. Markaad fiiriso Soomaalida, waxay leeyihiin Soomaalidu way diideen assimilationka ama way diideen integrationka ama dadka reer Maraykan ma dhexgelayaan. Labada erey isticmaalayaan waa integration iyo assimilation. Labadoodana waxay u laabanayaan ku dhex milan iyo in la dhex galo dadka tirada badan ee dalkan degan. Haddaba Soomaalidu maxay sameeyeen? Soomaalidu waxay sameeyeen inay ayagu wada degaan, inay ayagu wada ganacsadaan, inay ayaga isguursadaan, inay diintooda ku dheganaadaan, inay masaajida samaystaan, inay dhabarka isa saaraan, inay ayagu dhilra samaystaan, inay daycareada ayagu ay furtaan. Waxay samaysteen dowlado kale oo yar yar ah oo goonidooda u dhex taagan oo dalalkan iyo magaalooyinkan waaweyn ee Maraykan ku dhex yaalla ayay samaysteen. Wayna diideen in mujtamacii Maraykan ee ilaa iyo 400 oo milyan ku dhowaa inay dhex galaan. Soomaalida way diideen. Lacagta ay helaan waxay la aadayaan Soomaaliya, caruurtooda waxay geenayaan Soomaaliya, waxay doonayaan inay ku dhintaan Soomaaliya. Dalkoodii bay rabaan, dalkoodii bay u socdaan. Waxay Soomaalidu halkan u yimaadeen inay xoogaa shaqaystaan, ay laabtaan bay ugu talagaleen. Waxaana loo keenay inay ummaddan mujtamacan dhex galaan oo ay ka mid noqdaan, oo midu qaniis noqdo, oo midu kirishtaan noqdo, oo midu wax kala noqdo, oo midu saqajaan noqdo, oo laba isla deganba aan la helinne ay 50-ka state ku kala baahaan ayaa loogu talagalay. Waana systemka cid walba oo dalkan timaada wadadaasay martaa. Soomaalidu ku biirtay siyaasaddii Maraykan. Siyaasiyiinta kasoo dhexbaxaya Soomaalidaasna waa siyaasiyiin dadkooda ku aragtiya. Ilhaan baa soo baxaysa, waxay isku aragtaa inuusan jirin noole markaasi ayada ka sarreeya, cidna kama baqayso, waxay doontay sheegaysaa, sankay kor u taagaysaa.
Annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Ma arkaysaa? Waana dhaqankii ay Soomaalidu lahayd xilligii ay gumaystaha reer Yurub imaanayeen Soomaaliya. Saminan arag dadkii Afrikaanka ahaa ee gumaystihii reer Yurub ay qabsadeen oo dalkeenu uu ka midka ahaa. Diintii baa laga bedelay, dhaqankii baa laga bedelay, luuqadii baa laga bedelay. Qaar badan oo kamid inta la soo kaxaystay ayaa dalkan oo kale inta la keensaday ayaa waxaa laga dhigay slaves. Soomaalida luuqadooda lagama bedelinin, diintooda lagama bedelinin, slave ahaan looma soo wadanin. Waayo, maahan Soomaalidu dad la qasbi karana maysan ahayn, dad la bedeli karana ma ahayn. Marka Maraykanku wuxuu isku dayay Soomaalida nooca ahayd inuu inta soo qaato uu halkaan uu keeno, inuu dadkiisa ku dhex daro. Waa faham la-aan. Soomaalidu dadka kale kuma dhex milmi karto. Annaguna wixii naloo keenay ma aana fahminin, ayaguna dadna yaqaani maysan ahayn.
Waxaynu hadda marka isla soo gaarnay position aana israaci karinin. Dadkii Maraykada dhan waan diidan yihiin, oo maxayna leeyihiin? Soomaalidu ma ahan dad assimilation samaynaya, dad communityga dhexgelaya ma ahan, gooni bay isku xirayaan. Maxay samaynayaan? Wax walbo hadda aan samayno waa suspicious. Xawaaladuhu waa suspicious, xijaabku waa laga shakisan yahay, guurka dhexdeena waa laga shakisan yahay, dalkii aan aadayna waa laga shakisan yahay, luuqadeena weli aan ku hadlayna waa la diidan yahay, diinteenna aan ku dheganahay waa la diidan yahay, waxaayo dhan waa la diidan yahay. Dadkii o dhan baa nala yaaba. Dowladda Maraykan laba option mid unbaa u bannaan, wax kale meeshaan ma yaalaan. Optionka ugu horeeya waa inuu garawsado Soomaalidu inaysan ummadan dhex gelaynin oo diintooda iyo luuqadooda iyo waxa aysan doonaynin, whatever reason, oo dad sidaa u samaysan ay yihiin oo sidaa lagu daayo oo dalkan ay deganaadaan, waa option sidii aynu hore u ahayn. Labo, inuu yidhaahdo waan idin wadaya inkaaradaha idinku riday, dalkiinii aada, oo inta sharciyada laga wada qaato dalkooda loo celiyo. Labadaa option waxa u dhexeeya meeshaan ma yaalaan. Laakiin Soomaalidu diinteedana ka bixi mayso, dadkaana dhexgeli mayso, dad sidaa u samaysanna ma ahanba natural, Ilahay baa sidaa u sameeyey. Gumaystihii Soomaaliya haystay intaasoo sano baa Soomaalidii bedeli waayey, oo af Talyaaniga ku qasbi waayey, oo Christianityga ku qasbi waayey, oo Ingiriiskii waxbaad lagu qasbi waayey. Slave-na way diidaa, gacanta toori bay ku wadataa, gacanta kalena waran bay ku wadataa. Markuu ninku yimaado la damco in la yidhaahdo waa lagu addoonsanayaa, tooribu shuq kuu siinayaa. Waa ummad markaa qaabka uu Ilaahay u sameeyey wey.